Meydka marxuum Cabdinaasir, meydka marxuumka intaa kadib waxaa la keenay, meydka marxuum Cabdinaasir intaa kadib waxaa la keenay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Qolka meydka hortiisa ayaanu hadda taagannahay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa ayaan bal jecel lahay bal hadda inuu faahfaahin naga siiyo.
Maanta abaara 12-kii duhurnimo waxaa isbitaalka weyn ee Hargeysa soo gaadhay meydka Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Cabdinaasir markii uuna soo gaadhay meydkiisu, waxaanu bilaabanay inaanu baadhno meydka. Waxaanu hadda ku sugan yahay qolka meydka ee isbitaalka weyn ee Hargeysa. Waxaananu samayn doonaa, insha Allah, haddii la yidhaa, baadhitaan qoto dheer oo forensiga. Baadhitaanka wixii ka soo baxa ayaanu saxaafadda la wadaagi doonaa, insha Allah, haddii la yidhaaho. Waxaan doonayaa halkan tacsi inaan uga diro Cabdinaasir iyo ehelkiisii, in Ilaahay u naxariisto, naxariista janna uu ka waraabiyo.
Meydku maadaama uu muddo yaalay, Somaliland awood ma u leedahay qalab baaritaanka xilliga meydka?
U leedahay. Muddo imika 2 sanaaba waxaanu haysanaa qalab ay Talyaanigu noo rakibay oo runtii aanu ku baadhno siyaabaha kala duwan ee qofku uu dhintay, forensiga la yidhaaho. Qalabkaasoo iskugu jira qaybahan pathologyga ee wax baadha, sida meydka loo baadho. Marka awood baa isbitaalka weyn ee Hargeysa u leeyahay, Somaliland awood bay u leedahay qofku wuxuu u dhintay in la soo saaro. Haddii tusaale ahaan oo kale qofka ama la sumeeyey ama qofka la ceejiyo kale ama naqaska lagu dhajiyo kale, haddii qofka uu daawooyin intuu qaatay uu ku sumoobay ama uu dhinto kale, waxyaabo badan buu qalabkaasi uu noo saamaxaya inaanu soo saarno. Qalabkiina waanu haynaa, khubradeenna waanu haynaa. Shaqo maanta bilaabatayna maaha, waa shaqo muddo 2 sana imika isbitaalka weyn.
Intay idinku qaadanaysaa bay kula tahay baaritaankiinu?
Taqriiban markaan qiyaaso, waxaa laga yaabaa inay qaadato ilaa 2 cisho ilaa 3 cisho inta udhaxaysa inuu si fiican warbixintaasi usoo baxdo.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.